Balliga Ballidacolle oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle waxaa ka dhacay allabari iyo shirweyne aada u weyn oo ay lahayd beelweynta Xirsi Cigaal oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle. Shirkan waxaa lagu casumay isimada dhaqanka Buuhoodle, cuqaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn. Waxaa kasoo qayb galay dhammaanba waxgaradka iyo dhalinyarada beeshaasi Xirsi Cigaal oo iyagu shirkan goobjoog ahaa. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay oday Maxamuud Bacaluul iyo qaar ka mid a waxgaradkii shirkan soo qabanqaabiyey, waxayna faahfaahin ka bixiyeen allabarigan iyo shirweynahan muhiimadda ay ka leeyihiin. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Cawil Bacaluul iyo qaar ka mid a isimada gobolka Cayn oo iyana shirkan hambalyo iyo soo dhaweyn u diray. Siyaasiyiin ayaa madasha iyana ka hadlay, culimo, ganacsato.
Ajandaha shirku waxaa weeye: kow, allabari; laba, midnimada qoyska; saddex, wadatashi. Qof kastaaba wuxuu tabanayo waxaa xaganaya inuu qufo oo hunqaaco oo sii daayo. Ilaahayna waxaanu la kaashanaynaa oo ka baryaynaa, ilaa culimo, ilaa codkar, ilaa dhallinyaro, ilaa hablo.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Halkaa waxaa safaro quraada harsanayaa waa hablihii. Waxay u guntan yihiin midnimada beesha, waxay u guntan yihiin jiritaankii, waxay u guntan yihiin wixii lumay ee horaa uga habsaamay.
Maasha Allah, maasha Allah, si wacan. Alla bariga soo
Waxaanu isku baraarujinnaa inaynu jirniinkeennii iyo nolosheennii iyo wixii aynu ahayn aynu badatoonno, ka dabatoonno, soo ceshanno. Inta aanu isugu nimid ee maanta reer Xirsigaalo uu fadhiga kan iyo allabariga kan uu dhigtay sidaa weeye.
Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad noo ducaysaan. Madashani waa ducaannu u dhignay gogoshan muddo ilaa bisha sideedaadana insha Allah idinka Ilaahay talaanu fadhiyi doonnaa. Wax badan baa naga dhacay, cid badan baanu ku caga marannay, waad garan kartaanoo meelo qocondho badan baa jirta. Waxaannu dalbaynaa cafis mid caama laga bilaabo reer Cigaal Faarax iyo laga bilaabo reer muxuu ahay Xuseen Siciid, dadka inta kale waa Muse Siciide. Intaba waxaan ka codsanaynaa si muglow niyada inay noogu duceeyaan naguna cafiyaan. Intaasi waa intaa, waa ku celcelinaynaa. Gogashaa ducaannu u dhignay, gogasha annagaa og, waxa la libax nin galay iyo nin galladayba og. Waxa weeyaan waa ognahay waxa meesha la isaga yimid. Waxaannu codsanaynaa oo ku celcelinaynaa waa duco.
Ahayd Reer Xirsi Cigaal hanaqaad buu ahaa, taariikhdiisana waa la garanayaa, walow odayaal iga waaweyne ay joogaan oo taariikhda iga badiya, haddana taariikhdoodii hanaqaadnimo aad baa loo yaqaana. Hadday maanta yidhaahdeen waxbaa naga liicayna, dee gobi ma liicdo mana jabto, insha Allahu tacaala halkii bay kasii bilaabi doonaan. Maantana waa muuqanaysaa waxyaalaha bashaa'irta iyo khayrka iyo niyadoodiiba. Halkan odayaashii afarta ahaa ee isaga dambeeyey ee suldaanku ugu dambeeyey sida ay u hadleen iyo niyaddooda iyo ducada iyo tashiga iyo martiqaadka intuba waa muuqanaysaa.
Ilaahay waxaanu ka baryanaa inay kor qaadmaan. Ilaahay inuu halkooda ku celiyaynu ka baryanaa. Ilaahay inuu dhibta iyo qalalaasaha iyo waxlagu ahaanshaha iyo qaxarka ka saaro iyo hoos u kaca iyo waxyaabaha inkaarta laga qaado oo dhan inay ka fogaadaan oo Ilaahay ka hayaanu Ilaahay uga baryanaa. Ilaahay qulubtooda inuu soo jeediyo, midnimo Alla ka yeelano Ilaahay uga baryanaa. Midnimo Allah idin siiyo, midnimo Allah idin siiyo, midnimo iyo muwaafaqo Allah idin siiyo.
Duco waynaga dalbeena, waa u ducaynaynaa, talana waxaan siinaynaa sida horeba loo sheegay, reer Xirsigaal reer magac leh, guurtiya, tashada, ragga daayo hablihiisu ay ka qaalisan yihiin hablaha kalu ah oo ka waxgarasan yihiin. Ilaahay ha u soo celiyo taladoodii.
Xafladan dhigtay beeshani waxa weeya waxay ahayd gobolka Cayn beeshii caaqilkii u horreeyey Ingiriiska uu ka magacaabay 1905-tii bay ahayd, muddo laga joogo 113 sano. Waxa weeyaan waxaan ka garaabayaa hadalkii Maxamuud Bacaleele uu yidhi beeshu waxa weeyaan talada waa ka leexatay. Hadalkan waa ka garaabayaa, waxaa la yidhi garowshiyana waa geel. Waxaa kaloo raggii hore oran jiray hilibna biyaa lagaga dhirgaa, garowshiyana hadalla garowshiya laga dhirgaa. Waxa weeyaan sidaa uu Maxamuud u arkayo waxa weeyaa tolku la qabaa dhammaanna iyaga qura maahay, degaankoo dhan baa caynkaas, dhammaan gobolka Cayn beelaha degan oo dhan yaa waxa weeyaan taladu sidaa uga leexatay.
Ilaahay beesha u waafajiyo Ilaahay wuxuu jecel yahay ee uu raalliga ka yahay subxaanahu casa wajal. Waxaan leenahay Ilaahay beesha ha barakeeyo, Ilaahay ubadkooda ha barakeeyo, Ilaahay ubadkooda ubadkiisa ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa sala allahu calayhi wasalam ducataa u dhiganta wuxuu ugu duceeyey Ansaar ridwaanullaahi calayhim. Tii mid la mid ahaan maanta ugu ducaynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dhulka korkiisa, waxaanuna weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala fowqa sabca samaawaatin inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu casa wajal. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waafajiyo iyagiyo dhammaan muslimiintaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waan u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaanahu casa wajalla talada u ururiyo oo sida ugu wanaagsan ee ay ugu mudan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waafajiyo.
Anigu dee kuma soo talagelin xafladahan oo kale, laakiin kolleyba kelmado uun canaanteenna ka mida waxaa ku jirtay oon midnimada ka hadlayo oo canaanteenna ku jirtay. Haddaan labada dhoomood sinayn dheelle awrkuwa ee dhigta udubka lagu toosiyaa dhaabinku xejiyaaye, dheegsaarka iyo loolku way dhici lahaayeen, dhudhunki iyo laxaadkiinni baa kala dhantaasheen. Lax dhukani abaar lagu dhintay iyo dhiille kala mooga wax hortiina lagu dhaafeeyaba dhaax ma garataa. Haddaan midnimada la helin wax kastaba waxa weeyaan horteenna wixii la doono ku maraya. Waxaynu ku cabanaynaana waa taa. Anigu beeshatan waxa weeyaan ammaanteeday mudan tahay, waxa weeyaan in lagu dayda unbay mudan tahay.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi ee cid walba leh waan salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, waxaynu joognaa wakhti gebagaba ah. Xafladdan aadka u qiimaha badan iyo allabarigan wanaagsan ee aadka loo soo jaabiray, ummad fara badan oo karaamadoodii isugu keentay ay fadhido, ducada dhacday duca maqbuula Allah inooga dhigo. Beeshaa reer Xirsi Cigaal ee ducada qabatay ee allabarigaa qabatay Allah u aqbalo, muraadkooda oo san oo khayra Allaha siiyo, wixii ay shalay ay ka baqayaan oo dhan Allaha mootiyo, wixii wanaagii ay doonayaan oo dhan Allaha siiyo, ha u guuro, muwaafaqana Alle subxana wa tacaala dhexdooda ha dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, isu imaatinkani muuqaallo fiican buu bixiyey. Markii aan madasha soo gelayey gudaheeda, bannaanka waxaan ku arkay akhyaar aad u fara badan oo haldoor midhana oo meelo badan isaga kala yimid oo aan midba meel ku aqaanin oo ku ogaa. Waxaa gudaha markaan soo galayna madasha waa ugu yimi iyagoo ka buuxa. Dadka halkan ka buuxa ee reer Xirsi Cigaal ee akhyaarta ah ee isu yimi ee meelaha fogfog isaga yimi way ku filan yihiin reerka hoggaankiisa. Reerku waa buuxa sida la sheegayo, ee wax liciifay oo dhibihi ma jiraan. Waxay u baahan tahay in laysu keenkeeno oo la taliyo.
Horese waxaa weeye nin walba xantiisa uu og yahay. Wixii hore laydinka sheegi jiray ee aad ka allabarideen alla idinkuma soo celiyo. Biniaadanka wixii waxa idinku leh ee wax idin tirsanayey, marka hore waxaa sharaf ah inaad siisaan. Ducadu sidaasay ku hagaagaysaa, aqbalkanu sidaasuu ku hagaagaya. Wixii ka dambeeyey wixii horena waa waxa maanta aad ka ducaysateen weeye. Waxa weeye waxaa laga maarmaan ah oo xaqiiqda dhabta ah waxa weeye.
Ka codsanana waa idinla talinaa, tol baanu nahay, waana aad iyo aad iyo aadna waa uga xunnahay waxa idinku dhacaye. Qof talada sii haya oo ku filan reerka oo aad ku midowdaan oo aydan isku khilaafin oo xaajada go'aan idinku noqdaa, horta tolow taasaan rabnaa. Marka hore noocu doono haw sii haye inaad qabiilka loo sameeyo talada, ilan waxbaanu ku leenahay, odayaashii baanu nahay. Talow waxa aad ka ooyeysaan waxbaad dareenteen, waxaad dareenteen in wax idinka xun yihiin. Ilaahay waxaan idiin baryanaa inaad sharaf dadku muslimka oo dhan idinku qiiroodo inaad la timaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reerkaasi dhaqan buu ahaa oo caaqilkii Ingiriisku wuxuu bixin jiray cuqaasha A iyo B iyo C. Caaqil wuxuu ahaa caaqilkii ugu horreeya ee A ahaa ee gobolka Caynaga magaca buu ahaa ninkii la odhan jiray Koreya Shacakari. Marka waxa weeyaan maantana iyaga ina horgalay oo dee guul inoo horgalay.
Addoomaha sharkayaga ka kaafi, Ilaahu sharkayaga kala kaafi, Ilaahu cadowgana haysta naga kici, Ilaahu annagaan xabad ku ridin kici, Ilaahayow dadkoodii ku celi, dhiigooda ma rabnee, Ilaahayow saasaanu kaa barina. Wixii wax ku ciddii kastaba ciddii wax ku ha u celiso. Ninkii la odhan jiray Ina Muuse yidhi Xuseen Siciid waxbaanu celinaynaa, waa runtii waxbaanu celinaynaa. Maca aaskii walaaladayo waa u haynaa, maca aaskii waanu u haynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dulmi wadda, intii dulmi waddana in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto, intii dulmidiidana xaq bay ku taagan yihiin inuu Ilaahay u hiiliyo. Waxa weeyaan noloshu qofaan khaldamayni ma jiro. Waxaa uun wanaagsan qofku inuu intuu fadhiisto u yidhahdo war khaladkaasaan galay, haddii kale aynu dib isugu soo noqono.
Runtii waxaa loo baahan yahay waa midnimo wey. Waxayna dilay oo ina ragaadiyey oo Soomaaliya naga dhex saaray oo degaamadeennii baabi'iyey oo dadkeennii baabi'iyey waa khilaaf wey, wax kale ma jiraan. Ummadda uguma liidana waa ugu sidanaa marka ummadaha kale leego. Taariikhdaynu leenahay wax lihi ma jiro Soomaaliya.
Taariikhdoodii horena Xirsi Cigaal waa haynaa. Mar bay reerka inoogu fiican ee inoogu rag wacan ee inoogu talo badan ee ugu xoolo badan ee ugu sooryo badan 130 sannadood marka laga joogo ama 140 sano, reerka ugu taariikh wacan dadka Axmed Garaad iyo waxa ay wada degaan isku noolsha yihiin kow bay ka ahaayeen. Waa taariikhaannu ka dhaxallay awoowayaashaydu.
Ugu dambeyntiina shirweynaha beesha Xirsi Cigaal uga furmay deegaanka Ballidacolle ayaa lagu wadaa inuu sii socon doono maalmahan fooda inagu soo haysa, waxaana laga dhursugayaa in beeshu halkaa ka soo saarto go'aamo waxtar u ah beesha iyo guud ahaan deegaanka Buuhoodle. Waana shirweyne aada u ballaaran oo beeshu guud ahaanba meelo kala duwan ay isaga yimaadeen. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.